Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta warka duhur aan idinkugu hayno waxaa ugu waaweyn.
Madaxda Hirshabeelle oo ku wajahan jiidda hore ee dagaalka ka socda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan.
Madaxweyne Cali Guudlaawe oo sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Hirshabeelle.
Mid ka mid a wasiirada maamulka Somaliland oo maanta lagu dhaawaca goob lagu aasaya dadkii ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaanka Dhagax Dheer ee hoostaga magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Nigeria oo ku booriyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya inuu kordhiyo dagaalada ka dhan ah Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay kordhi karaan tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Soomaaliya.
Dowladda Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo tijaabisay.
Iyo Turkiga oo fuliyey weerar lagu dilay askar gudaha dalka Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Arbacaha 17-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Amal Xasan Sheylile. Imikana isagoo dhammaystiran.
Aan ku horrayne, weli gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya gulufka ay qaadeen ciidamada xoogga dalka ee dagaalka loogula jiro Al-Shabaab. Madaxda Hirshabeelle ayaa ku wajahan jiidda hore ee dagaalka, sida ay tabinayaan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Cali Guudlaabana waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hirshabeelle ka socda. Xogihii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa goordhow ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Diyaarad ciidan ayaa madaxda Hirshabeelle ka qaaday degmada Buulo Barde, waxaana Maxaas ay gaareen iyaga oo ku labisan dariiska ciidanka. Socdaalka hoggaanka Hirshabeelle waxaa ku heliyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab ee gobolka looga saarayo. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inay hagaajin doonaan ceelashii Al-Shabaab ay gubeen iyo in deegaanka ay biyodhaamin ka samayn doonaan.
Waa naga go'an tahay nimanka nabadiidka dalka sidii looga xuray lahaay deegaanadii ay waxyeelada ay u geystoon, ay guryihii ka gubeen, ceelashii ay ka duugeen. Biyo dhaaminaan ka wadnaa. Waxaan ka shaqeeyo waynaa sidii ceelashii deegaanadii la xoreeyey ay dhabka iyagu u geysteen, haddase cadowga laga dulqaaday, sidii ceelashii wixii dayactirmaayana matooro iyo bambo loogu heli lahaay, waxaan dayactirmayna ceel cusub loogu qodi lahaayaan hawsheedu ku jirnaa. Insha Allah waqtigaan dheerayna waa bilaaban doontaa. Loo kala heli maayo dib xuraynta inta Hirshabeelle, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle, kilomitir ka mid ay ku sugan yihiin cadowga. Qalabka saan u qaadanay naqa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Dabyaaqadii bishii hore Hiiraan waxaa ka kacay kacdoon dadweyne oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka, taas oo soo dedejisay in Al-Shabaab laga saaro deegaano hoostaga Maxaas iyo Matabaan. Waxaana duulaanka ka dhanka ah kooxdaasi uu yimid kadib markii ay gubeen ceelal iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah.
Mid ka mid a wasiirada maamulka Somaliland ayaa maanta lagu dhaawacay goob lagu aasayay dadkii ku dhintay dibadbaxyaashii ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Eliyes Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
Dad gadoodsan ayaa weeraray wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, kaasi oo ku sugan xabaalo lagu tukanayay laba qof oo ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay maalintii Khamiistii hore ee magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa dhaawacyo dhagaxa lasoo gaadhsiiyey, waxaana xabadii ay ka bilaabantay aaska halka loogu sameynayay labadaasi qof oo ku yaala xabaalaha Halleeyo ee magaalada bariga kaga yaala. Wasiir Siciid Sulub oo ka qayb gelayay aaska loo sameeyey dhalinyaradaasi ku dhimatay mudaharaadkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa dad gadoodsanay ay kala hor yimaadeen dhagaxaan, iyagoo burbur soo gaadhsiiyey gaadhigiisii, sidoo kalena dhaawacyo ay qabaan isaga iyo askar ka tirsan ilaaladiisa. Wasiirka ayaa hadda lagu daweynayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaana muuqaalo iyo sawiraan laga soo qaaday ay muujinayaan wasiirka oo dumar iyo carruur ay la dhacayaan dhagxaan, islamarkaana ciidamadiisu ay ku ridayaan isla xabaasha dusheeda rasaas si ay u kala dareeriyaan dadkaasi soo weeraray wasiirka. Maanta ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu aasayey laba qof oo toddobaadkii hore ay askartu ku dileen banaanbax ay ka sameynayeen magaalada Hargeysa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xabaalaha kala qayb galay dadkaasi aaska loo sameynayay waxa ay tacsuu direen eheladii ay ka baxeen.
Baryaa in qoysaskii dhalinyartaas ka dhimatay, dhalinyaray ahaayeen, aadu daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala sabir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna in Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo, waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannatul firdawsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhaadaha ka dhigo.
Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Aad buu baahsan yahay waryaheena Eliyas. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaanka Dhagax Dheer ee hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Shaafici Shariif Maxamuud.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka socda deegaan lagu magacaabo Baare oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo walaalo ah. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa kasoo kala jeeda Cadaadaya Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in dagaalkan oo abbaara 9kii barqanimo ee saaka qarxay khasaaro uu ka dhashay. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Galgaduud oo aagga lagu dagaalamay uu hoos tago oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sharaxay sida dagaalkan uu ku bilowday, waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid soo kala dhex gashay dhinacyada dagaalamaya.
Wax dheer saakay goora baarihii 3dii saaca ayaa waxaa ka dhaca niman ari shubanaya oo lix nina oo meel baraaga ari ka shubaya ayaa niman kusoo weerareen. Dagaalkaas laba nin baa ku dhaawacmantay kolley intaan ognahay. Hadda waxaa la keenay degmada Cadaado. Wax ku dhacay hadda maanan maqal. Nimankaan niman dhalinyaro ahaayeen, nimankii dhalinyarada ahaa maxbaday nimankaan ari shubanaya hubiyeen, wayna kas ka tageen baa layidhi. Meel difaacahood ay kasoo baxeen bay galeen baa lagu yidhi. Marka aduu raggaana meeshay isugu tageen, waxbaa hadda shaqaaqa dib uga bilaabata laleeyahay, welina hadda war cad ma hayno. Wixii isagoo hadda taagnaayo baryahan hadda ama bilahan taagna ma jirin. Kolley cusub oo iyagu ay bilaabeen weeyaan sile.
Dagaal beeleedyada ku soo laalaabta gobolka Galgaduud ayaa inta badan salka ku haya aana qabiil iyo degsiimo, waxaana weli loo helin xal buuxa in nabad waarta la kala dhex dhiga beelahan.
Madaxweynaha dalkaasi Nigeria ayaa ku booriyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya inuu kordhiyo dagaalka ka dhan Al-Shabaab, sida warkan uu magaalada Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dhambaalo kala duwan ayaa weli soo gaaraya madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Ruto, kuwa oo ka kala imaanaya waddamada gobolka iyo kuwa kale ee caalamka dacaladiisa xiriirka wanaagsanna uu kala dhexeeyo dalka Kenya. Dhambaaladii ugu dambeeyey ee lasoo gaarsiiyey William Ruto waxaa ka mid ah dhambaal ka yimid madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari, kaasi oo si la yaab leh u sifeeyey Kenyaanka, islamarkaana sheegay halka sabab ee uu ku qiimeeyey Kenyaanka iyo doorashadii ay qabsadeen. Muhammadu Buhari ayaa waxa uu yidhi: waxay tani mar kale muujinaysaa in hannaanka dimuqraadiyadda, qiyamka iyo mabaadi'du ay yihiin habka ugu wanaagsan ee ay dad ku soo xulan karaan hoggaankooda, weliba si nabdeed. Sida laga soo xigtay madaxweynaha xafiiskiisa, waxa uu si gaar ahaaneed u sheegay in Kenya uu ku qadariyo in ay tahay saaxiib aad u weyn oo kaalin wanaagsan uga jira istaraatiijiyadda gobolka ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjarnimada rabshadaha wata, isagoo sheegay in Kenya ay u bisishahay la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ay tahay in lagu taageero tallaabo kasta oo nabad leh oo hoggaanka xilka ay kula kala wareegi karaan.
Muhammadu Buhari hadalkiisa waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Ruto qadka teleefoonka ay ku wada hadleen. Arrimaha ay diiradda saareen ay qayb ka tahay in Soomaaliya iyo Kenya iskaashigooda la xoojiyo, halka la dagaalanka argagixisada ay qayb weyn ka tahay iskaashi xilligan dhex mara xukuumadaha Nairobi iyo weliba Muqdisho. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Haddii aan Soomaaliya soo laabanno, xaaladda abaaraha ayaa laga dayrinaya. Xalayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, shir ay yeesheen waxaa golaha wasiirada ay soo celiyeen hay-addii la tacaalaysay xaaladda abaaraha dalka ee maalinta masiibooyinka. Qaramada Midoobey dhinaca kale waxa ay sheegtay inay kordhi karaan tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Soomaaliya. Xogta Qaramada Midoobay iyo wararkii ugu dambeeyey, Cabdilcasiis Saciid Beered ayaa isha soo mariyey.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Abaaraha oo saameyn ku yeeshay malaayiin qof oo ku nool inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixin ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM, ayaa lagu sheegay in 26 milyan oo qof ay wajihi karaan xaalado nololeed oo adag, taasi oo ka dhalatay abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya tan iyo bisha Februari sanadda 2023, iyadoo warbixintan lagu xusay in 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ah, islamarkaana ah kalabar dadka Soomaaliyeed, ay wajahayaan xaalado nololeed oo aada u adag 6da bilood ee ugu horreysa sannadan 2022. Waxayna caqabadahaasi ka dhasheen amni darro, colaado, dhaqaale xumo baahsan oo haysata dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale awoodda hay-adaha gargaarka Soomaaliya oo aan aada u sarrayn. Horey hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada, OCHA, UNHCR iyo hay-ado kale ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, inay sidoo kale saameyn ku yeelan karto malaayiin qof oo Soomaali ah, kuwa oo haatan wajahaya xaalado aad u adag. Waxaa isi soo taraya walaaca laga qabo in abaaraha ka jira Soomaaliya ay isku beddeli karaan macluul, taa oo galaafan karta nolosha boqolaal qof oo Soomaali ah, kuwa oo haatan wajahaya dhibaatooyin ka dhashay abaaraha oo ay ka mid yihiin cunto yari, biyo yari iyo sidoo kale caafimaad darro ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale arrimo kale oo ku gadaaman abaaraha ka jira Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal ugu jirta sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira Soomaaliya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna kulan aan caadi ahayn ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kulanka oo lagu magacaabay guddi heer qaran ah oo uu hogaamin doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddiga oo ka shaqayn doona sidii loo dardargelin lahaa howlaha isku xirka gargaarka bini'aadanimada, waxna looga qaban lahaa abaaraha ka jira Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dib u yagleelay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, taa oo uu sheegay in dib loo horgelin doono islamarkaana la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka caalamka.
Wararka ka imaanaya magaalada Dimishiq waxa ay sheegayaan inta la xaqiijiyey saddex askari oo Siiriyaan ah inay geeriyoodeen, lix kalena ay dhaawacmeen kadib weerar diyaaradaha dagaalka Turkiga ay ka geysteen gobolka Xalab ee dalkaasi Siiriya. Wakaaladda wararka Sana waxa ay baahisay in weerarka oo ka dhacay xero ciidan ay jiraan khasaaro soo gaaray dhismaha xerada. Wasaaradda difaaca Turkiga waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen xarumo ay hub ku kaydsanayeen ururo hubaysan oo mucaarad ah.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta gadaalo nooca ridada dhexe ay ku tijaabisay xeebaha koonfureed ee dalkaasi, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Kuuriyada Koonfureed. Wakaalada wararka Yonhap ayaa sheegtay in labada gantaal laga riday xarun u dhow magaalada caasimada ee Pyongyang. War lagu baahiyey warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in tijaabada labada gantaal lagu guuleystay. Dowladda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waa ay cambaareeyeen tillaabadani ay xukuumadda Pyongyang ku tijaabisay gantaalada. Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka wanaginta.